Adigu magaaladii Xamar ee aan ku galay viisada ayaa caasimaddaydii noqotay.
Haye. Adoo jooga.
Miyaad qurbajoog ka cajiibsan arkay ayaa caasimaddaydii noqotay.
Kuu noqotay.
Haddaan waxaan ku dambeeyey gadaal baan kaaga sheegi doona. Waxaan ku dambeeyey haddaan kaaga warramana, haddaan kuugu daro kuwii gasiiro lagu cunay baan habeen labaadkii kuwii la qaaday baan ahaa, taana dirqaan kaga baxsaday. Ma iga rumaysanaysa?
Wax laga yaaba miyaan ahayn? Weliba intaana ka shaqaynaysaa ba.
Aduu habeen Caalanka Kismaayaan ka taagay
Haye.
kun iyo sagaal 26-kii Juun iyo 1-dii Julaayba Kismaayaan ka taagay.
26-kii. June.
Corps of Engineerska dekedaa Kismaayo intii aan dowladda Maraykanku aanay approve garayn ayaan tiimka ka shaqeeya ka mid ahaa.
Haye. Haye.
Inter River Survey waxa la yidhaaho ay eegaan meesha inay ku habboon tahay deked inay Kismaayo ku habboon tahay iyo in kale ayaan la shaqaynayo, hawshaba ka bilaabay.
Haye. Dekedaa kolkaa Kismaayo yaa dhisma? Maraykanka?
Maraykankaa dhisay. Intaanay dhisin survey caama oo Inter River Survey labada webi dhexdooda ayaanu intaanu luuqganaana ka soo gallo webiga ayaanu yoonta ka bixi jiray. Waa meel Kismaayo agteeda ah ayaanu ka bixi jiray. Halkan hawshan engineeringkaba ka bilaabay iyo kuwa ii bilaabayba ha ii bilaabaane Ilaahay mahade ka gaadhe.
Halkaasay ahayd.
Waxaan weliba mahad weyn siiyaa oon u duceeyaa markaan xusuustiisa xusuustaba Cali Jirde.
Cali Jirde.
Haa, Cali Jirde ayaa dabeeto aduu sidaan kuwaa ula shaqaynayey education baa laysiiyey, moogtahay, minxa diraasa laysiiyo.
Allah yarxam.
Iyagoo Maraykankaasi doonayeen inay Maraykan ii diraan buu yihi may Ugandho aan u dirayaa. Isagaa Ugandho oo maaragtay ii bilaabay hawshan engineeringkaba.
Adiga magacaaga waxaa ku jirta naanays, naanaystuna magac bixintay ka mid tahay oo Soomaalida inteeda badan had iyo gooraale magacooda waxaa lagu laraa naanays, iyada qudheeduba macna samaysa sidaa magacuba macnaha u sameeyo. Guri Barwaaqo ama ina Guri Barwaaqo, maxaa lagugu bixiyey?
Buuggu magac bilaash oo keliya ma waxa ujeedada magacyada iyo naanaysaha Soomaaliyeed. Marka naanaysuhuna way ku jiraan.
Waa tahay.
Guri Buraaqo iyada qudheedu way ku jirtaa. Horaa lii weydiiyey Gorgi Caps oo wada taqaaniin ayaa mar
Nin Ruusha oo qoraaya oo afka Soomaaliga ah wax ku qora.
ahaa professor ayaa wuxuu igu yidhi iminkaan ogaaday buuggaas ujeedada magacaaga ayaa maalin ila kaftamayey. Waxa weeye dee waa guri barwaaqo, waa sida aynu arkayno, waa barwaaqo iyo bashbash buu sheegayaa. Waxa weeyaan aabbahay Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa la odhan jiray, Allah u naxariisto.
Allah yarxamo.
Halhays ayuu u lahaa marka la yidhaha la bariidiyo, isagu waa nabad mu odhan jirin, wuxuu ku warcelin jiray guri barwaaqo.
Maasha Allah.
Wuxuu ahaa farsamo yaqaan u shaqeeya wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Marka telefoonada ama isgaarsiinta la sameeyo ee laga warsanayo oo kale ee la yidhaha Cabdilaahu telefonkii ama hawshaa ka waran, guri barwaaqo ayuu ku warcelin jiray.
Ya salaam.
Daawadayaal, caawa waxaa dhinacayga midig fadhiya Doctor Maglan Saalax Cabdallah. Doctora, kusoo dhawow barnaamijka daryeelka caafimaadka.
Waa ku dhawaa, waa dhawaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam doctore. Doctor, waxaan ka hadlaynay wiigii hore, waxaanu ka hadalnaa soo dhamanay arthritis-ka iyo thyroidka. Wiigaana waxaan doonaynaa aada dadweynaha ugu baahan yihiin dhinaca wadnaha,
Cardiovascular, cardio waa qalbiga, vascularna waa xididada, waa la isku daray cardiovascular.
qalbiga, ha, waa xididadii.
Marka haddaad aadad cardiac keli diseases waa qalbiga, cudurrada qalbiga keli, laakiin haddaad ku jirtid vascular marka waxaa imaanaya stroke, ma garat, parparada, waxaa imaanaya mataqaana heart diseaseka.
Su-aashaydu waxa weeye, 100kii markaan qaataan 2 cisho qaatay, Wadnihiibaa ikacay, waa dhiman gaadhay sida aad maanta wadnaha uga hadlaysoo kale. Dhiigayga sare wuxuu noqday 131, dhiigga hoose wadnuhuna wuxuu noqday 94. Agekayga haddaan kuu sheego about 40 baanahay. Marka 94 uu noqday, dawadii ma inaan sii wadaaba mise sida aan iminkaba yeelay waa in dhakhtarkii dawadii iga dhimo, anigoo iminka yidhi 75 wax ka badan ma qaadanayo dawadan?
Ha, marka Caasho walaalay, horta Ilaahay mahad leh. Annaga waxaa waa dadaalaynaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaa saaray oo ku yani ku caddeeyey insha Allah inay mataqaana ayaga misdiagnosis sameeyeen. Laakiin waxaan rabaa inaan ogaado yaa kuu qore dawada, ma GP ga qore mise endocrinology kuu diray oo qore?
GP gii baa ii qoray dawada thyroidka daweysa oo magaceeda la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa
Magaceeda uma baahni aniga, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego yani mataqaanaa nin kastaba GP yaasha NATO waxaa waaye general practitioner, yani iyaga waxaa waaye shaqadooda inay qofka ay arkaan. Markay arkaan haddii mataqaana ay daaweyn karaan, okay, haddii kale ahayn inay wareejiyaan oo u diraan cusbitaal weyn ama takhasus u diraan. Marka mushkiladana haysato annaga Soomaaliya haddaan nahay waxaa waaye GP yaasha mana ictibaaraan. Barkee wuxuu ogyahay annaga Soomaaliya haddaan nahay dacwadaana waa yar tahay, mashaakilkaana waa yaryahay. Marka wax kastaba iyagana dhahaan annaga waa iska qaadanaa.
Wixii xalay dhacay El Clasico waxay ahayd wax aan filaynay oo aan sugaynay, sababtoo ah Messi oo kusoo noqday waxa weeye qaab ciyaareedkiisi lagu yaqaanay 2009, 2010, 2011, ma garato?
Sax.
Neymar oo waxa weeye horyaalkii iyo barooniyadii gaagaabnaa ee Barcelona lagu yaqaanay la qabtay.
Waan garta.
Marka xalay El Clasico waxaaba ka xumahayba in goolashaas tirada badan laga dhaliyo annagoo reer Barcelona, taasaaba dood ka qabnaaba, laakiin waxa weye goortoo la dhaliya annagana raacday.
Waan gartay.
Sida ogtiina xalay de baasaskii la sameeyey, Barcelona keliya waxay samaysay 700 iyo jarjar baasas ah.
Sax.
Baloonigii lagu yaqaanay soo bandhigtay, taasina waxay caddeynaysaa in Barcelona waxa weeye ay kusoo noqotay xilli ciyaareedyadeedii halista ahaayoo la yaqaanay.
Ciyaar aad iyo aad oo farsamadeeda u heersaraysay, labada kooxna ay isu dheelitirnaayeen, oo wax ka garan kartaaba goolasha la kala dheliyo oo 4 iyo 3 ay ku kala dhamaatay.
Sax.
Ra'yigeyga waa Barcelona.
Fadlan.
Ciyaarta xalay la dheelay.
Sax.
Real waxay tahay saan jeclahaa dadweynaha, waxaan umaleynayaa inay Real ay dhahayeen Real waa khatar, Real waa saan, Real isagoo Mourinho haysta baan dhagaha tumi jirnay, waxay nala tahay iska yar.
Waa garta.
Ninka la faaninayana waa nin la dhaho Cristiano Ronaldo. Ronaldo isagoo joogo Ingiriiskan dhagaha kasoo turnay.
Waan garta.
Mar noo yimi 2010-kana waxaan umaleynayaa mucjisada away home baan 5 oo 4 kusoo dhufanay, 7 aan umaleynaya weli.
Yaa is leedahay way ka mas-uul tahay nabadgelyooyinka waddooyinka Somaliland?
Walaal, koley anigu waxaan u nisbaynayaa isley way ka mas-uul tahay horta ferus one wada xumada oo jidadku godad iyo googo leeyihiin. Marka labaad, darawalinta gawaadhida wada oo si xawliya u wada oo aan qaadayn mas-uuliyadda dadka iyo duuniyada saaran midnaba.
Sax.
Waxaan anigu qabaa in waxyaalo badan ood sheegtay ay dhammaantood sabab u wada yihiin.
Haye.
Hase ahaatee arrinta aan u malaynayo inay tahay bartamaha ama xudunta dhibaatadu waxa weeyaan waddankeenu ma laha sida wadamadan hore u maray qaanuunka la yidhaahdo safety systemka.
Sax.
Safety systemku waxaa develop gareeya dawladda, waxaanay sameeyaan, maxaan ku idhaahdaa, heerar kala duwan buu leeyahay.
Sax.
Heerka qaranka ee ugu sarreeya ilaa wadaha baabuurka inta udhaxaysa nin walba mas-uuliyad gaara ayuu siiyaa.
Waxaynu kolley mas-uuliyadda waxaynu saaranaa waxa weeyaan horta mas-uuliyadda sideedaba horta wax dhowr jaranjaro ayay soo maraysaa. Mar waa ko waxa weeyaan waa xukuumadda, mar waxa weeye waa baarlamaanka.
Mar waxa weeyaan dadka dee ilahan, ma garanaysaa, gaadiidka iyo hawlihiisa gacmaha ku haya. Mar waxa weeyaan, ma garanaysaa, marka wadaha laftir wadaha gaadhiga wada laftirkiisa.
Sax.
War diinta culumo fiqiya ha loo daayo, siyaasadana iyaan wadaadba la soo gelinin, ha noqdo siyaasad maamula oo laakiin aqoontii maamulkana yaqaana, laakiin uu ka dambeeyo nin sheekhi.
Waagu Sheekh Shariif xukumaya waxaa leeyahay waddanka wadaada ka taliyo.
Waabuu ahaa bade.
Okay.
Ninkii ra'iisul maxaakim
maxaakim waa mogta yaa cid ka dooda ma aragtay, laakiin su-aasha sugay, maxkamadda maxay qabatay?
Okay.
Marka waxaa leeyihi maxkamada hoogay keeneen. Marka dambe waxaan ku leeyahay iclaamka adduunka ka socda waxay tahay dowladdan wadaad shaqo kuma laha, laakiin waxaa la rabaa in lagu sumcadeeyo magac wadaad, in la yidhahdo dowladda Xasan Sheekh iyagaa ku dheelay, tan iyagaa ku dheelay, hadhow wadaadaa la rabaa dhan banaanka in la bixiyo. Waa iclaam oo did ku ah biri dadka islaamka ah sheeganaya in ah, maxaa yeelay asaga dhowr jeer TV da ka yidhi aniga hebel kooxna ma ihi, waxna ma ihi. Dowladda ninka ku jira afar wasiir ku jirtana in laga soo qabto sida akhwaankii afar wasiir ugu jirto lahay dowladda waa la akhwaanay maaha. Dowladda 30 iyo dhowr wasiir ay ka kooban tahay, haddii afar qof ay wasiir wadaadda ay ka naqdaan, in la dhaho dowladda wadaadda xukunta maaha, ikhwaani.
Aad baan ugu faraxsana run ahaantii nimanka dhalinyarada. Run ahaantii aad baa looga wada hadlay arrintooda, culummada aad bay uga hadleen. Mataqaana culumada markaa dhib gaaray unbay hadleen. Run ahaantii ma aha culimo ka hore ka hadlaysaa jirta, culimo ka gaabsatay waa jirtaa run ahaantii oo la rabay inay hore ay kaga hadlaan, laakiin way ka hadleen. Ani waxaan aaminsanahay in run ahaantii waxa dhulka keenay nimankan ay yihiin culummadu. Hadda dalkii Soomaaliya mar dhow ay ka dhamaanayaan. Waxa dhulka keenay culummada waaweyn inay kamid yihiin aan aaminsanahay. Mataqaanaa wiigaan soo dhaafay kii ka horey inuu ma garanayso Maxamed Idriis baa ka hadlay oo Universal TV soo fariistay. Marka nimankani horta waa laga hadlay, laakiin mataqaanaa waxaan la hadlaynin nimankan oon hadalna siinayn. Aniga waxaan aaminsanahay inay dawladda tahay. Dawladdii waxaad moodaa waa nimankan adag kaa dhasheen, waa walaalaha, waa niman iska dhib badan, cid kasta waa og tahay, laakiin isku daydeeda inaad la fadhiisatid. Markaan anigu taas doorkaas horta waa maqan yahay run ahaantii, oo dawladdii ma rabto nimankan inay la fadhiisato.
Heesta waxaa maqal jiri jirtay godow iyo gowrac iyo aan gowrida xalka tagay kartan aan kala lahayn ayaan gobol kula hordaa. Wadaadii ama diintii la dhaho kala usna wal jamaaca waa dad islaam ah, waxay calaaqaad la leeyihiin Ethiopia, Uganda iyo Burundi, dowladda calaaqaad la leeyihiin. Al-Shabaab waxaa u timaada Carab inay iyo wadaada kale inay fakarayaan. Wadankii waxaa lagu xukumaa sharci aan sharci islaami ahayn, dastuur. Dastuurkana diinta ma ogola. Waman yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum zaalimuuna wa ulaa'ika hum faasiquuna. Shalay markii qablaha iyo dagaalka sokeeye uu jiray oo dadka la isgumaadayo, dadka la xasuuqayo, culammada ma iska kicin, mana mataqaana dadkii uma isgurman. Maantana mataqaanaa madaxweynahana lama taageeri karo dowladdan, Sunna wal Jamaaca lama taageeri karo, mataqaanaa waxay la joogtaa mataqaana Ethiopia. Al-Shabaabna mataqaanaa cid ay la joogto ilaa hadda lama sheegayo oo gaala la jooga lama dhahayo. Marka xalku wuxuu taagan yahay Al-Shabaabna garay leedahay, Sunna wal Jamaacana garay leedahay, dowladdana garay leedahay.
Haddaba sida United Nationku ay sheegayaan, waxa ay leeyihiin meesha hadda waxaa ka jira dhibaatooyin aada u fara badan, hadday noqon lahayd dumarka oo la kufsado iyo xagga cuntada iyo xagga biyaha intaba inay aada iyo aada gabaabsi u yihiin. Waxay kaloo sheegayaan in ay dadka Soomaalida, dadka qaarkood markii la wareystay, gabar 38 jir ah in ay tiri oo degan kaamka, inay tiri marnaba lagama yaabo in aan Soomaaliya ku noqono oo ah waddankayagii hooyo. Saad la socotaan, dowladda Kenya in badan ay ka cabanaysay in dadka halkaa ku nooli ay waddankooda ku noqdaan, hase yeeshee dowladda Soomaaliya marnaba inaysan dheg jalaq u siinin.
Caruurta dhimashadooda aada sheegaysid oo jiilkii Soomaaliyeed ee 20-kan sano socdayba wax jaahili iyo wax dhintay uu noqonayo, wax baaba-ay, kufsi baa jira. Dadka jooga oo dhan waxa weeye waa dad baa naroya ku wada dhacday, wax qoraxdii madaxa ka qaaday iyo wax gaaja ka qaaday iyo rajaxuma waxay ka qaaday intaba way yihiin. Runtii in loo gurmada oo dadka Soomaaliyeed wax iska weydiiyana waa loo baahan yahay.
Marka xigta walaalow, waxaad ka hadlaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool qaxootiga Dhadhaab ha la soo celiyo. Xaggee lagu soo celiyaa? Horta marka hore meel lagu soo celiyaa ma jirtaa Soomaaliya? Meeday?
Soomaaliya waa la haystaa, ciidamaha haystaa, waa la qabsaday. Haddii la qabsaday, wax marka ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay horta iyagu mudaharaad sameeyaan gudaha iyo dibaddaba. Horta ciidamada ajnabiga ah ee ku jira magaalo madaxdii koonfurtii Soomaaliya waa inay ka baxaan. Dadka Soomaaliyeed meel lagu celiyo male. Haddii la soo celiyo, halkee lagu soo celin? Ma wadan baan haysanaa? Wadankeenii inta gudaha ku jirtana AIDS iyo maxay hayto iyo bay ku baaba-een. Marka berigii maxaakiimtu haysatay ee ay soo galeen ciidamada Etoobiya, shacabka Soomaaliyeed waa kula dhiidhiyey. Maxaa ku dhacay shacabkii Soomaaliyeed?
Walaalkay kheyrlaasi hees ayuu soo xasuusiyey, oranaysay: haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, walama huraane hagarlii wax ugu qabo, walama huraane hagarligii wax ugu qabo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane hubayo. Rag ayaa hore u tiriyey heestaas. Runtii Soomaalida waxay tirahdaa biyo gacmahaaga ayaa lagaga dhigaa.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, waxaan maanta oo jimco ah aan ku ballansanayn inaan barnaamijkii aan ugu magac darnay muslimiintii reer galbeedka aan halkan ka soo jeediyo. Waxaan ogsoonahnay barnaamijka mar walba inaan ugu hadalno dadka muslimiinta ku nool Yurub waxyaabaha diintooda islaamka ah ay ugu baahan yihiin inay ka ogaadaan, ee qalbigoodana lagu jilciyo, ee lagu xasuusiyo diintooda islaamka iyo wanaagga diinta islaamka. Mar walbana loo baahan yahay dadka muslimiinta ah ee ku nool caalamka meel walba inay dareensanaadaan ardada Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel walba ay ku nool yihiin in looga baahan yahay camalkii Ilaahay ku farad yeelay, wixii uu ka reebana ay ka reebtoonaadaan. Ma ahan meel gooni ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu caabudayo. Saas darteed meel walbaan ku nool nahnay waxaa loo baahan yahay inaan fartoonno amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ka harnanay wuxuu naga reebay. Nebiga sala allahu calayh wasalam sida uu yiri, min ijlaali illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay weyneyntiisa waxaa ka mid ah xaamil alqur'aan, qofka qur'aanka xifdisan, qur'aanka xambaarsan, in la weyneeyo, la sharfo, la qadiro ayaa Ilaahay weyneyntiisa ay ka mid tahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qara'a alqur'aan, man tacallama alqur'aan, qofka qur'aanka barta, wa camila bihi, ku camal fala, labadiisa waalid, ulbisa waalidaahu, labadiisa waalid waxaa loo labisayaa taajan, taaj ayaa loo labisayaa min nuuri, nuur laga sameeyey taaj ayaa madaxa loo, daawuhu mithlu daau shamsi, qoraxada ifkiisoo kale ayay taajka ifkiisa uu yahay. Sida uu ifayo oo taajkaas u nuurayo wuxuu la mid yahay qoraxada ifkeeda oo kale ayuu la mid yahay, sida nebigii sala allahu calayhi wasalam sheegay.